Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta leh, sidee tihiin? Fiican tihiin? Alxamdulilaah, anigu waa idin fiicanahay, alxamdulilaah. Ilaahay wana isoo nabad kiciyey, alxamdulilaah. Adinkana sidoo kale idiin rajeynaya, insha Allah biidnillaah. Marka anaga hadda saacadan waxay noo tahay, waxaa waaye marka codka saara horta waa habeen, laakiin markaan hadda aan idinla hadlaayo waxaa waaye 9 saac bar waaye. Marka maalmeed waa 9 saac bar maalmeed waa, laakiin hadda habeenaa codka idin saaraa. Marka saxaabteeda, soo dhawaada meel kastoo joogtiin. Waxaan idin leeyahay maaragta Ilaahay idinku ammaansado. Waqti kasta idin tahana idin wacnaato. Qoftay subax u tahay subax wanaagsan, qoftay casr u tahay casr wanaagsan, sidaan oo kaleeto qoftay duhur u tahay duhur wanaagsan aan leeyahay. Marka alxamdulilaah, waa idin fiicannahay, Ilaaha mahad iskale. Waa maalin kale iyo maaragta routine. Maanta routinekeena wuxuu ka bilaabanaa guri hagaajis. Waxaa waaye beryahan waxaan idin soo duubaya cunto la idin soo duubaya. Waa iska xanuunsanay. Marka hadda alxamdulilah, maanta waa fiicanahay, waa kaasaa boodaya. Waxaan ku dhahay hawshiaan kala jafaaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan ku dhahay gurigan tirtiraa, waan xaaqaa, waan tirtiraa, waan kala hagaajinaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka saxaabey, waxaan idinka codsanaa subscribe. Qof allaale iyo qoftii aragta inay subscribe ii saarto. Qoftii maaragta hore iigu saartayna waa mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Qofta aan weli ii saarin, subscribe ii saar, like-na ii saar, iina daawo, khayr Allah idin siiyo, iina share gareeya. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina aad ii daawateen. Marka waxaan rabaa inaad si fiican igu sii daawatiin oo watch timeka intaan sanad inaan ku dhicin aan dhameeyo, insha Allah biidnillah, hadduu Ilaahay yidhaaho, subscribe-kana aan dhameeyo. Marka asxaabteyda, mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo, naftiin waalidkiina Allah cafiyo, meel kastoo joogtiin Ilaahay idinku ammaansado. Marka maanta waa kaasaa hadda sariirtii xayaadan ka qaada go'ii, waan istaaji joodariga, meeshaan tirtiraaya, waa soo xaqaa, waa soo tirtiraa. Markaan xaaqay waa soo tirtiray. Biyahan biyihii hore waaye oo maaragta waxaa ahay aan kusoo daro shaambada. Marka biyo labaadaan marinaa, laakiin fiidiyowga haddaan biyo labaad mariyo waa igu dheeraanayaa. Marka hadda tan waxaa waa tii shaambada aan marinayay. Mar kale marinaa biyo oo Dettol ahaan marinaa, Dettol aan kusoo tirtirayaa. Marka waa kaasahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Asxaabteyda, waxaan ku dhahay kaamirada qof ma ii hayso, geedka iigu xiran tahay, marka aan leegu wareejinayo. Marka waa kaasa asxaabey, khayr Allah idin siiyo. Waxaa waaye guriga maalin kasta haddaana tirtirin, shumaca hadduu cadaan iyo buluug yahay, lugahaaga le haddaa soo weyse qaato ee meesha boor leedahay, boorkaa ku halaabayo. Marka waa kana sariirteedina waa goglay. Waxaan u goglay sariirteeda tiyo oo maaragtay go' aan saaray. Aniga waxaan jeclahay inuu ii saaro 5 beri 6 beri, laano aniga go' kalaan kor saartaa. Meeshaana xayaadeeyaan u saaray go'aas. Marka waa kaasa, meeshaana waa soo hagaajiyey guriga, waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Waxaan asxaabtaa ku dheeran fiidiyowga, maalin kalaa ka badan ay maarata kula hagaajiyaan. Marka waa kaasa, hadda waa soo dhameeyey isaga dhan. Waa kaasa meeshaas 20 laab ii saaran aan saara waa iloobay. Marka waa kaasa hadda dhag, waa kaasa guriga dhan. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, uunsigiisa qacaloosina marka la gaaro caraf naftaada carafso waaye. Marka waa kana soo baxay. Markaan guriga gudaha soo hagaajiyey, guri kalaan hagaajiyey, laakiin ma idinkugu soo darin, kayga keliya ma ahan. Qolka aabaheen soo hagaajiyey, qolka kale waxaan soo hagaajiyey wiilkayga, katikatiga dhexda u dhexeysa oo maaragtay aan soo hagaajiyey. Marka waa kaas hadda banaanka usoo baxay, cashadan saartay. Maanta caawa waxaan rabaa rooti abuukay inaan samaysano rootiga, laakiin waa ii qasan yahay, ma idinla wadaagin. Waa qasta, digsiyaashaan ku ritay. Markaas maba idin duuban, laakiin mar kale insha Allah idin soo duubi doona hadduu Ilaahay yidhaaho. Meeshaan hilib ariyaa ahay dabkaan saartay si uu iigu sii bislaado. Ani waa idin sheegay, hilibka waxaan jeclahay inuu bisil yahay. Hilib ma jecli oo hadda saar hadda ka deji ee ma jecli. Hilibka waxaan jeclahay digsi kale inaan ku kariyo, markuu bislaado basal aan soo qaato, jarjarto, aan ku shubo hilibka. Markaas kabacdi oo maraq leeyahay maraqii ku darso, maraq hadduuna lahayn aan biyo digsiga ku raacsiiyo. Dan digsiga wuxuu leeyahay maraqi iyo wixii uu ku qalalo leeyahay maahan oo maaragta maraqi oo digsi lagu karsho waaye. Marka waa kaas hadda mujeedada waxaas maraqa dhan asagoo digsiga ku dheganaay. Marka digsiga hofti uu ku dhahay iyo maaragta maraqi lagu qalajiyey hilibkii oo lahay, waa kaasa, waa ku karsaday. Marka waa isku soo daraaya. Waxaan kusoo daray hilibka waa bisil yahay. Waxaan kusoo darayaa baradho, waxaan kusoo darayaa maraq digaag, waxaan kusoo darayaa wax yaroo huruud ah. Aaba qodka cunaaya basbaas ma ku daraayay, filfilna ma ku daraayay, laano gaas oo qabaa. Marka uma rabo inuu aaba gaas ku kaco, ana hataa gaasaan qabaa.
Marka intaasaan isku soo darayaa baradho iyo karooto iyo barbarooni iyo basal aan si aan dheerdheer usoo jaray. Laakiin baradhada iyo basasha waa u dambo, baradhada iyo karootada hadda ku shubay. Maraq digaagana waa kusoo ridaa, waa huruudkana waa ku darayaa. Kaasa maraq digaaga haddaan ku rido, huruudkana waa kusoo darayaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, huruudka caraf iyo loon uu siinaa, loon qurux badan, kalar qurux badan oo kuu siinaa. Huruudkan waa caraf badan yahay. Maraqoo kale haddaa ku darsatid iyo maaragta sida bariiska oo kale waa lagu darsadaa. Ani waa jeclaa, waa ku darsadaa. Marka waa kaasa hadda waa isku soo calaanjiyey. Toon ku daraayay. Dad waxaa jira marqa cad toon ku darsado. Aniga laftirkeyga waa jeclaa jir, laakiin hadda aabaa diidaa, xoogaa waa mandheereysan yahay. Marka toon ku daraayay. Marka hadda waa kaas, waa soo daboola. Markaan daboolo, wax yar huruudka ii dhiman. Huruudkaan soo qabsaday, shakatab waa lagu shubaa, ujeedin adig indhihiina shanta waaye. Marka huruudkaan hadda kusoo darsaday. Markaan kusoo darsado huruudka, waa daboolaya, daboolkiisaan dhab ku siinaa. Maraqaas waxaan ku dhahay sidiisa biyo yar lagu daraa rooti. Waxaan ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah, oo waxaan ku dhahay rooti abuukay ha lagu cuni rabaa hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka rootiga saan u samaystana kulley waa isla arki doonaa insha Allah bidnillah. Markaan soo duwaan idiin soo gelinayaa, laano haddaan anoo qasaa idiin soo dhigin, anoo maaragta waxuu ahay dhigaa idiin soo dhigin, asanoo duba maxaan kasoo dhigaa? Marka insha Allah waxaan is dhahaa ma taqaanaa, wallahi waa idiin soo duubray. Waxaan is dhahaa maalmahan dhana rooti iyo wax qasaa burle qasaa ku arkeen asxaabtii kugu tafashina is dhahay. Tafash calaa xaalaan joognayay ku dhihin, markaas aawadeedan u dhaafay. Marka waa kaasaa hadda beri ka dejiyey rootiga. Markaan soo duuba kaasaa, maasha Allah tabaaraka Allah, aan ku dhahay kusoo baxay mujedin indhihiina macalina. Marka rootiga marka aniga waa isaga kay dhawaadeen. Rooti abuukayna in isku dhawaadaan lama rabo. Digsigan ku dubaya ma ahan xabada xabada kale u dhawaatay. Marka insha Allah marka dambe waan dubi doono. Waa kaas digsigana laba laba xaba lee digsiga ku ridaa. Saddex xabaa hadda digsiga, digsi kasta hal saddex xabaan ku riday, iyo midkaas yariiska ah oo maaragta kuusoo kuntuwaarey la dhahayaan ku riday. Marka waa hadda waa kaasaas uu kusoo baxay rootigeena, maasha Allah tabaaraka Allah. Rooti abuukayga la yaqiina waa amba rooti laboraati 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 aan dhaafso ku fiican yahay. Rooti laboraati waaye. Markii aan dhameeyey rootiga aan dubtay, dabkii shaahan ku tuuro, jak kushub kashub laa la dhahaaba. Shaahan saartay. Shaahi markaan saartay, hadda waxaan ku daray sokortii, waxaan ku daray maaragta heel iyo qarfo, waxaan ku darsanayaa maaragta waxuu ahay caleenta, tarmuuskan ku shubayaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Suuxii maraqa iyo noogu soo baxeen kulley waa idinla wadaagayaa. Hadda maqribaa soo dhow, cashada maaragta lama gaarin, laakiin waa maaragta kas yaroo maaragta baroobe ahaan idiin soo dhigaa insha Allah biidnillah hadduu Ilaahay yidhaaho. Marka waa kaasaha saxaabteeda, khayr Allah idin siiyo. Shaahigan maaragta meesha ku kubsan rabaa. Haddaan shaaha casri kaas, ana waxaan jeclahay casirka koob shaaha qac inaan ka siiyo. Marka dad ilamada kulley waa jiraan umaleeyaa shaaha jecel oo I love you shaah eh. Ani shaaha waa jeclahay. Subaxdan waxaan jeclahay qaxwo inaan cabo, galabtiina casirka inaan shaah cabaan jeclahay, koob shaah eh oon sokorta laga badinin laguna yareynin. Waariko wadooya afkayga ma gelihaye. Marka waa kaas saxaabi, haddaa intaan soo gaartay, khayr Allah ku siiyo, naftaa waalidka Allah cafiyo. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa haddaa awlaad leedahay awlaadda baari Allah kaaga dhigo, haddaad awlaad lahayn awlaad baari oo saalixiina Ilaahay ha ku siiyo. Ilaahayna maarata ku dembi dhaafo naftaada iyo waalidkaaba. Ilaahay ha dembi dhaafo, Ilaahay ha noo dembi dhaafo kulligeen. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu maarata janno firdaws aclaa nagu kulmiyo. Marka waa kaas hadda rootiga waxaan kula jabkaas anaa goostay, abuugaawo anaa goostay, waa dhadhaminahan dhaha laaziman anuu dhimin meesha maka tagaayay. Marka waa kaasa hadda maraqa meeshaasaan kusoo shubo. Waxaan ku dhaha kaala arag, casho waa habeen, waa habeen noqoto, raxdi way dhacdo. Waxaan ku dhahay cisho waa aabaan u shubo maraqaan. Waxaan ku dhahay meesha waa la kala bixi rabaa, aan ku dhahay mar dhow la kala baxay noqonaysaa. Marka waa kaasa hadee habeen waaye nalbaa.